Annagaa ku garab taagan dad gabdho badan kuwana kuwaagii maaha walaal, insha Allah hadii laana stitch walaal stitch. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartan aad iga daawanaysa waa barteena aan YouTube channelka ku lahayn, Dhaya Media. Saaxiib, haddaad halkan ku cusub tahay, subscribe-ta ku dhufo. Muuqaalkan haddii kusoo gaadhana aad iyo aad baad mahadsan tahay, like garee. Maanta waxaynu in badan ba horta aynu kala maqnayn. Kolkaa bal maanta waxaan si bal asxaabtaada iyo dadkaaga aad meeshii aad kusoo ururisay video yar qac uga siisa. Waayahay, waxaynu samaynaynaa barnaamijkeenii ii tijaabi jacaylkaygu inuu daacad ii yahay iyo in kale. Barnaamijkeeni waa barnaamijkii lagu kala ogaanayay dadka xidhiidhka inay daacad isku yihiin iyo in kale. Waxaa xagga jooga wiil aanu asxaab nahay, marna doonaya in jacayladiisa maanta loo tijaabiyo. Horaan uga sii wada hadalay. Hanad, waan kusoo dhaweynaya walaal.
Waa dhawey walaal.
Hanadow, maanta ma jacayl baad tijaabinaysaa mise jacayladaada tijaabinaysaa?
May wallahi, waxaa tijaabinaya walaal, laba qof tijaabinaya. Qof yacni anigu aan jecelahay iyo qof xiriir soo bandhigtay. Marka dee maadaama haddii dee bilaa kalsooni ay meesha dee imika dhalinyarta iska fahmaysaa bilaa kalsooni tahay, aan lagu kalsoonaan karin. Maanta marka waxaan jeclaystay inaan tijaabiyo labadoodaba, tii daacadda ayaa.
Waayahay, kolkaa labada gabdhood dadku waxay isweydiinayaan muxuu ninkani ku falay, miyuuna isagaaba khayaanoolaa ka hor?
May, khiyaano lama yihi. Dadkii baan lagu kalsoonaan karin, waayo meesha kalsooni baan jirin. Waayo iminka niyow sidii hore xiriirku sidii hore maaha. Waxay noqotay in layska xaraabaysto leh oo inta jecel lagugu abuuro lagaaga baxo. Marka waxaan rabaa maanta inaan tijaabiyo labada qof kii daacaday ah. Dee haddii labadoodu daacadii ii noqdaana iyo haddaan xitaa mid daacadii noqoto midnay noqona, falilxamdu oka.
Waayahay, labada gabdhood magacaantooda maxaa la kala idhahdaa maadaama laba gabdhood tijaabinaysid?
Aswan iyo Muna iyo Muna.
Aswaan iyo Muna. Waayahay, Aswaan iyo Muna midkeed in badan wada sheekaysanaysa?
Wallahi waxaa in badan wada sheegsanay adii Muna, ha.
Ilaa muddadu waa ilaa imisa?
Adigii ilaa 2 sano, 2 years, ha. Ta kale adii waa bila yar, ha, adii ilaa 5 bilood ilaas.
Iyadoo adigu taa 2 bilood la socotid, maxaa kuu kalifay adoo 2 sano taa la socday, maxaa kuu kalifay inaad tan ka daba keento?
Niyow dee waxbaan ka yara dareemay, iyadaa wax ka yara dareemay. Qofkan dee markuu maaragtay kaa xiiso dhacayna waa dareemi karaysaa, waayo xiisii baa yaraanaya, garaacitaankii baa yaraanaya, adi meermeesiga meereysi aan meesha hore u yaalin ayaa imaanaya. Marka waxaan jeclaystay labadoodaba inaan kala saaro maanta, aan tijaabiyo labadooda, aan garaaco.
Waayahay, kolkaa markii aad meeris ka yar dareenta tanna ku labaysa adigu?
Ha.
Kolkaa si ayna qalbigaaga aanad u wada raacin oo qalbigaaga ina kaaga jimi haddii kaaga tagtay berri ka maalin. Waayahay, Hanad waxa inoo sheegay sababihii ku kalifay inuu laba gabdhood isku dul shukaamiyo. Haddaba tii haddii labaduba magacaaga sheegi waayaan, maanta go'aanka qaadanaysa muxuu yahay? Labaduba waa suurtagal inay moogtahay, maadaama adiguba aad laba la sheekaysanaysa.
Way dhici kartaa, balse sidaan rabay weeyaan dee aanu inaan ogaado dee inay aniga daacad yihiin. Haddaan ogaado inaan daacad yahayna dee filaxamdu waaba saa rabay dee waddadaasa ka baxaya Soomaaliya. Waa sababtan kuu leeyahay bilaa kalsooniya taala meesha aan lagu kalsoonaan karin gabdhihii imika Soomaaliyeed. Gabdhaha keliyeed saaran maayo, ragga xitaa sidoodaba. Marka waxaa rabay marka haddii ay saa noqoto inaan yacni aan faraha ka qaado dee labadooda, markaa xiriirku bartaa ku jiro.
Waayahay, Hanadow, wiil diyaarsan baa adigu tahay maadaama laba maanta tijaabinaysid. Labada gabdhood xaggee kala joogaan?
Labadaba mid Hargeysa la joogtaa, midna way maqan tahay.
Ilaa xaggee ku maqan tahay?
Adi Nairobi ku maqan tahay.
Nairobi mid ku maqan tahay. Waayahay, Nairobi marka hore maxaa kana isku baratay mise Nairobi isku baratay?
May, koley social media iska barnay inanta kale oo inanta labada sano wada socono, inanta kalena xaggan ay joogtaa iyadana oka.
Waayahay, Aswaan iyo Muna soo maaha? Aswaan iyo Muna waxaynu wada wacanaa haddii Alla ka dhigo. Aswaan baynu ku horeynaynaa. Aswaan bay ku horeynaynaa.
Ha.
Aswaan baynu ku horeynaynaa, waynu wacanaa haddii Alla ka dhigo, waxaynu weydiinaynaa ciddii jeceshahay cidda kale. Aad iyo aad baad mahadsantii saaxiib alwadi la soconaysa. Iminka Hanad wuxuu inoo gelinayaa Aswaan nambarkeedii, bal insha Allah haddii Ilahay idhaahdo waynu wacanaa, waxaynu weydiinaynaa ciddii jeceshahay in kale, ciddii jeceshahay. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, marka hore waan ku salaamayaa. Soo Aswaan maa?
Haa walaal, waan kaa qaadan.
Aswaanay walaal, waxaan ahay wiil youtubera, waxaana wadaa barnaamij yaroo ii tijaabi jacaylkaygu daacad yahay in kale la idhaahdo.
Waan gartay.
Kolkaa barnaamijkaas maku soo gaadhay walaal?
May, ma maqlin.
Yah?
Ma maqlin baan ku.
Waayahay walaal, barnaamijka yar dadka isku daacadda inay xidhiir kale inay isku daacad yihiin iyo in kalaa lagu kala ogaada, ma ogtahay?
Waan gartay.
Kolkaa wiil baa ila soo xidhiidhay ama ila jooga.
Inuu ila joogana kuu sheegi maayo, inuu ila soo xidhna kuu sheegi maayo, waayo arrintaasi barnaamijka waxay ka tahay qarsoodi. Kolkaa wuxuu sheegay inuu ku jecel yahay, adiguna aad jeceshahay. Kolkaa adigu xidhiidh ma leedahay?
Haa walaa, waan leeyahay.
Waad leedahay?
Haa.
Waayahay, maadaama walaal leedahay, waad mahadsan tahay. Intaasaan kaa rabay. Haddii aad leedahay, inanka magaciisaan kaa rabaa, wax kale kaama rabo.
Inaga magacii?
Haa.
Suhayb baa la dhahaa.
Yah?
Suhayb baa la dhahaa.
Suhayba?
Haa.
Ma hubtaa?
Aad iyo aad waan hubaa.
Adu horta Suhayb maad jeceshahay mise?
Aad ii maaqaan. Jecel waayo.
Kolkaa Suhayb waxa weeye cid kaloo ku labaysaa ma jirta ama si gaar adig kula hadasho ama ku jecel ood ogtahay, mise waa Suhaybo keliyu?
Suhayb oo keliya.
Suhaybo keliya?
Haa. Suhayb haddaan ahayn ma aqaano.
Waayahay, haddaba bal Suhayb uu ama uu noqon ama mid kale noqon kugu dhibeen la hadal.
Halo.
Halo.
Xabiib, maxaa waay Suhaybkii waxaa sheegaysid maxay tahay?
Muwa Suhayb buu ku
Yaa?
Anu Hanad baan Suhayb ma odhan.
Hanad maad odhane, maxaa waay Suhaybkii waxaa sheegaysid? Talabaad aaway xidhiidhkeenii 5ta bilood socday? Masaasay ahayd iyo waan ku jecelay iyo calaacalkii ooyintii aan iska dabawadnay maxay tahay? Marka Suhaybkaad igu aad sheegaysaa maxay tahay? Anna waxaan ka filanay inaad tahay Hanad weeyaan, balse Suhayb.
Suhayb waayo walaa, anu Hanad baa egiya.
Maad odhan dee. Marka ma codka waaye hadalkan iminkan maqlaye baad dafari doontaa miya?
Waayo anu Suhayb.
Waa kugu kalsoonaaday, kalsooni baan ku siiyey, jacayl 5 bilood aan soo wada wadnay. Dee waxaan ku ballanay heer xitaa inaan yani guri yeelano, aan mustaqbalkiina wada dhisan doono, balse Suhaybkana aan garan waayey muxuu yahay Suhaybkani. Marka ma waxa ma weji cusub baa ila soo baxday miya marka?
Suhayb waa adiga Suhayb raad. Adaan ku baxsaday magaca.
Daawadayaal waxay is yidhahdeen waad joogid saaxiib aamus, saaxiib aamus. Saaxiib isdeji, isdeji. Daawadayaal, waxa weeye iminka Aswaan weynu arkayna, waxay is yidhaahdeen hadalladii is yidhaahdeen Aswaan waa af cad bay sheegtay wiil Suhayb waa sooma? Waxa weeye Hanad waa inantaas, waxay tii 5 bilood sooma?
Ha.
Waay, tanaan tijaabinayna marka imika.
Niyow, waad arkaysaa walaal, ta 5ta bilood aan la socday baa saa u dhaqmaysaa, ta kalena tan waxaan kala kulmi karayo wallahi ma garan. Sababtaan ku leeyahay aan labada yacni aan waqti u siiyey, aan ku leeyahay waqti baan ku bixinaya labadooda inaan la hadlo ayaa taas ahayd, waayo waataan ku leeyahay dee biniaadanka laguma kalsoonaan karayo. Balse tan waxay ahayd 5 bilood, laakiin waxaan tan dhabta aan u jecelahay ayaan hadda garaaci doonaa, taasaan ogaan doonaa bal iyadana bal waxay ha.
Insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo, Hanad wuxuu inoo gelin doonaa Muna, nambarkeedu inoo gelin doonaa Munana, bal waynu wada wici doonaa. Isagii Aswaana wixii ku kala dhacay waad ogeydeen. Isagii Aswaana waxa ku kala dhacay waad ogeydeen. Waay, iminka waxaynu garaacnay Muna ayaynu garaacnay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, Muna soo maa?
Haa, waa Muna.
Walaal Muna, marka hore waan ku salaamayaa.
Waan kaa qaaday walaal.
Walaal, waxaan ahay wiil youtuber, ma ogtahay?
Haye.
Waxaan wadaa barnaamij yaroo la yidhaahday ii tijaabi jacaylkii inuu daacad yahay in kale.
Haye.
Kolkaa barnaamijka waxaa lagu kala ogaada dadka daacaddii, dadka isjecel ama isqaba inay isku daacad yihiin iyo in kale.
Haye.
Kolkaa wiil baa ila jooga ama ila soo xidhiidhay oo wuxuu igu yidhi inantaa waan jecelaa iyadna way jeceshahay, ii tijaabi.
Haye.
Bal inay rag kale ila shukaamiso mise inay keligay tahay dee, oo ay keligii dee aanu xidhiidh wada wadno, nolosha meel wada dhigana dee. Kolkaa waxa weeye, xidhiidh ma leedahay marka hore?
Haa walaal, waan leeyahay xidhiidh.
Haddiiba aad xidhiidh leedahay, waxaan kaaga baahanahay wiilkaad xidhiidhka la leedahay inaad magaciisa noo sheegtid bes, intaasaa kaaga baahanahay.
Walaal, inankan jecel Saki baa la idhaahdaa.
Yah?
Saki baa la idhaahdaa walaal.
Saki, ma hubtaa adigu inuu Saki yahay misena?
Haa, waxaanan dib ma kuu sheegnaa.
Waayahay, wiilal kaloo ku jecel ma jiraanoo Saki aan hayn?
Kolley haa, dee dadka intaa walaal waa la iswada jecel, inan baanoo dee kolley rag badan way ilaashanayaan.
Laakiin ninkaasaan isjecelnahay aan kuu sheegin magaciisa.
Haa, kolkaa qaar badan baa kugu gaafureega miyaa?
Yaa koley haa, laakiin qofaan isjecelnahay baan ishaynaa, anigaa magaciisa kuu sheega, waad mahadsan.
Waayahay walaale, si aan qalbigiisa u ilaalino mar labaad ma ku noqon kartaa? Maxaa idhahdaa?
Ay, waan hubaa walaal, waan hubaa, waxaanan idinkoomaan sheegeen.
Bal waayahee, wuxuu noqon doonaa wiilka aad ii sheegtay ama wiil kale oo la hadal.
Halo.
Haa.
Muna.
Haa.
Yor.
Waan fiicane.
Codkayga ma garanaysaa?
May, ma maqlin xataa weligay.
Ma codkayga?
Haa.
Codkayga leed maanta ma maqlin?
Haa, baan maqlin.
Haye, waa Hanade.
Hanad, Hanad, Hanad iyo haa.
Hanad Kanadiyaani taasaad keentay maantana.
Wallaahi kuma garanaya walaal, malaa lambarkaa idiga qaldan.
Kuma garanayaa?
Haa, lambarkaa kaa qaldan baan umalaynaya, lambarka bal dib u fiiri.
Maanu munahayn?
May, waa Muna adigu.
Muna Khadar maanahayn? Waxaan ku idhi waa Hanad, waa inanka labada sano wada sheegsanayseen ee hadda xeerhka naga dhexeeyey.
Saniya waxaa garan maaye. Jira malaa lambarkaa kaa qaldan, lambarka dib u eeg.
Igama qaldanay, dhegeyso. Malaa adaa laga yaabo inaan ku saafgaraysnayne, I don't know. Waa inanka wada sheegsan.
Nasiib baan ku qabtayba.
Hadda waa inanka wada sheegsan jirteen, xidhiidhka naga dhexeeya 2 sano wada sheegsanayseen, maadaama hadda saa garateen aad maantana anigii aad dafirtay 2 sano kula socday jacaylna, yani intaas oo dhan waqtiga juhdi kugu bixinayay iyo qarashba, ma garanaysaa? Ina maanta aad dafirtaa, wallaahi aad iyo aad baan uga xumahay. Balse ismaan lahayn marnaba dee way ku dafiraysaa Muniyo, waayo wadowgeed 2 sano aan soo wada soconay. Maanta heer waxaad gaadhay aad tirahdaba kumaba garanayo lambarkaaga, maba soo galanba, nasiib baan ku qabtay, taana kamaan filanayn. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Walaal Hanad, stitch, walaal Hanad, stitch, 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 walaal, stitch, walaal, stitch, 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 walaal Hanad. Wad helaysaa walaal dad ku jecel, annagaa ku garab taagan. Dad gabdho badan kuwana kuwaagi maaha walaal, insha Allah haddii la stitch walaal, stitch walaal. Daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Hanad oo labadiisii jacayl tijaabiyey oo ii yimid oo ii yidhi igu tijaabi jacaylkayguna daacadii hayeen kale. Haddaba Aswaan iyo Muna ayaa noqotay, ayaa labaduba noqday waxa natiijaduu la waday waxay noqdeen waxba kama jiraan. Hanad waxa uu sheegay inay mid 2 bilood ay wada 5 bilood wada sheekaysan jireen, midna 2 sano. Hanad haddaba jacaylkii uu waday waxay noqdeen waxba kama jiraan. Hanadna waad arkaysiin daawadayaal. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Intaan muuqaalkan muuqaal lamida ku kulmi doono, waxaa idinka tegaysaa. Asalaamu calaykum.